Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo fariin u diray bulshada Soomaaliyeed. Maxay tahay fariinta madaxweyne Farmaajo xilligani u diray shacabka Soomaaliyeed? Sidoo kale waxuu cambaareeyey weerarkii qaraxa ee maalin ka hor gudaha magaalada Muqdisho lagula beegsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, isagoona ku tilmaamay in weerarkaasi oo ahaa mid bahalnimo argagixisaduna ugu talagalan inay ku qarijiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xogtaas ayaanu idiinaynaa. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeya in iskusoo gabagabayn doonana waxuu noqon doonaa buuraleydii Calmiskaad waxaa xilligani ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland halkaasi ay ka wadaan, iyadoona la tilmaamayo in si weyn xilligani loogu hareereysan yahay saldhiggii iyo sidoo kale hoygii ugu weynaa argagixisada ee Miiraale ee ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Xogtii ugu dambeeyey amuurtaasi iyadana waan idiin haynaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkii maalin ka hor lagu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulanyo uu la socday gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana tilmaamay taasi inay tahay midda xilligani caddaynaysa weerarada baalnimada ay xilligani argagixisadu ay doonayaan inay qaranka ku waxyeeleeyaan, iyo sidoo kale weerarkaasi inuu ahaa mid la doonayay in lagu kharijiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, isagoona madaxweyne Farmaajo tilmaamay taasi inay tahay midda xilligan u baahan in gacmaha la iska qabsado iyo sidoo kale laga hortago dhammaanba dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhankaa qaranka Soomaaliya argagixisadu sida weyn uga shaqaynaya. Waxuu ka tacsiideeyey dadkii halkaasi ku geeriyooday, kuwa ku dhaawacmana Eebba waxa u rajeeyey caafimaad degdega inuu siiyo. Waxuu sidoo kale bulshada Soomaaliyeed u diray fariin la xiriirta inay si weyn u garab istaagaan, garab iyo sidoo kale gaashaan u muujiyaan ciidamada qaranka ee xilligani ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka. Waxauna tilmaamay in ciidamada qaranka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaalkaada kula jira xilligani aas ee ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka ay u baahan yihiin kalsoonida, garab istaaga iyo sidoo kale dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed. Isaguna sheegay madaxweyne Farmaajo haddii aan xilligani dowladda Soomaaliya lagu taageerin dagaalka adag ee kula jirta argagixisada, ciidamada haddaan garab iyo sidoo kale gaashaan loo noqon, in argagixisadu dhibaatooyin intani ka baaxad weyn ay dalka ka geysan karaan. Si arrimahaasi looga hortagana laga maarmaan tahay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladooda oo ugu horeyso xilligani ciidamada ka dagaalamaya furimaha hore dagaal, isaguna tilmaamay in ciidamada qaranka ay xilligani u taagan yihiin soo afjaridda kooxdani caadaysatay dhibaatooyinka iyo sidoo kale falalka xilligani lidiga kuwa ee nabadda iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay waxa keliya xilligani ay ku dagaalamayaan kooxdaasi inay tahay burburinta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay xilligani ka turjumaan dhibaato kasta oo ka dhacaysa gudaha Soomaaliya inay iyagu mas-uuliyaddeeda leeyihiin. Waxa uu tilmaamay dowladda Soomaaliya inay qaadatay door adag iyo sidoo kale go'aan ay kula dagaalamayso kooxdaasi, isagoona madaxweynihii sagaalada sheegay inaan xilligani la siyaasadaynin dagaalada iyo sidoo kale ciribtirka kooxdani. Waxauna tilmaamay muwaadin kasta ee xilligani ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka dibaddiisa inay laga maarmaan tahay inuu garab iyo sidoo kale gaashaan u muujiyo ciidanka qaranka, iyo sidoo kale inuu si weyn xilligan u garab istaago ciidamada dowladda Soomaaliya, kana shaqeeyo sidii nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar loogu soo dabaali lahaa loona ciribtiri lahaa kooxaha xilligan uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ka soo horjeeda nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale tilmaamay in laga dheeraado wax kastoo xilligani keeni kara in la siyaasadeeyo howlgallada iyo sidoo kale dagaalada xilligani la doonayo in si weyn loogu ciribtiro kooxdani nabadda diidan, isagoona si weyn u dul istaagay in laga shaqeeya nabadda iyo sidoo kale horumarka geyga Soomaaliya, lagana fogaado dhibaato kasta iyo sidoo kale wax kastoo xilligani keeni kara in dowladnimada Soomaaliya ee godani ku dhacda inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal noqon karin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu si weyn u dul istaagay ahmiyadda iyo sidoo kale xilligani muhiimadda weyn ay leedahay ee nabad kusoo dabaalid iyo sidoo kale ka fogaanshaha wax kasta oo argagixisadu xilligani dhibaato ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya in lagu kaalmeeyo. Fariinta uu sheegay madaxweyne Farmaajo in shacabka Soomaaliyeed uu u diray ayaa ah inay garab istaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya, dowladdana ku taageerana dagaalka adag ay kula jirto. Haddii aynu dib u milicsano hogaamintii madaxweyne Farmaajo, ciidamada dowladda Soomaaliya xilligaasi waxaa la tilmaamay inay ahaayeen tan iyo burburkii markii ay ugu awoodda badnaayeen, iyadoona madaxweynihii sagaalaad uu dhisay ciidankii ugu awoodda badnaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Waxaana la tilmaamay in dowladdii madaxweyne Farmaajo ay diyaarisay ciidan ku dhow ilaa iyo 20,000 si toosa inay u qaadanayeen mushaaraadkooda. Ciidamadaasi waxaa la tilmaamay xilligii madaxweyne Farmaajo la wareegayay talada 2017-kii, xilligaasi oo doorasho ka qabsoontay gudaha magaalada Muqdisho uga guuleystay madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud, in la tilmaamay xilligaasi inaysan ciidamadu lahayn wax diiwaangelin ah, iyadoona la tilmaamay in loo sameeyey ciidamada diiwaangelin iyo sidoo kale musuq maasuq ka madax bannaan in dhaqaalahooda ay dhunsadaan xubno xilligan hogaamiye wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa la tilmaamay in dhammaan arrimahaasi ay noqdeen kuwa si weyn ciidamada u keenan inay dhallinyaradu jeclaadaan.
In ciidamada lagu abuuray wadaniyad iyo sidoo kale daljacayl, in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya laga dhigay kuwa deegaanada geyga Soomaaliya si xoogan uga howlgala, in badan oo ka mid ah in ciidamada loo qalabeeyey si aysan horey ugu qalabaysnayn, askari walba la siiyey lambarkiisa iyo sidoo kale taytalkiisa, sidoo kale mushaarkiisuna marka ay bishu gaarto 23 uu ka fiirsanayo moobilkiisa, aysan jirin meel uu xilligani fayl u geliyey iyo sidoo kale taliya uu weydiinaya mushaarkiisa intaba. Arrimahaasi waxay keeneen qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee jeclaada ku biiritaanka ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan, iyo sidoo kale ciidamadu inay si weyn u wadeystaan, ciidamadu inay furimaha horay dagaalka si weyn ugu jabiyaan kooxaha nabadda diidan, iyo sidoo kale ciidamadu inay noqdaan kuwo awoodda ku yeesha gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in ciidamada xilligaasi ay ahaayeen ciidamadii ugu tayada badnaa tan iyo burburkii dalka. Waxaa dalka Eritrea markii madaxweyne Farmaajo doorashadii 2022 looga adkaanayo ku sugnaa ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 5000. Ciidamadaasi oo madaxweyne Farmaajo markii uu talada ka degay faylashii uu ku wareejinayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku daray, uuna ku sheegay ciidamadaasi inay yihiin 5000 iyo sidoo kale dheeraad ay ku sugeen Eritrea. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maalintii lagu wareejinayey ee doorashadu isagu ku adkaaday wixii ka horreeyey markii uu mucaaradka habeenii maalinba gudaha magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegayay ciidamadaasi inay ka qayb galeen dagaal ka dhacay ee gudaha dalka Ethiopia, dowladda Soomaaliya inay ka iibisay dowladda Ethiopia, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo barbaganda ciidamadaasina ka dhan ahaa. Balse maalintii faylka lagu wareejiyey ma aaminin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Isaga ayaa diyaarad qaatay, tagay Eritrea, kusoo arkay ciidamada halkaasi tababarka ku qaadanaya. Isla isagii shalay hooyooyinka iyo sidoo kale abayaasha Soomaaliyeed u sheegayay in ciidamadaasi laga iibiyey Ethiopia iyo sidoo kale inay dagaal ka galeen gudaha dalka Ethiopia ayaa mar kale ka mahadceliyey dowladda isaga ka horreysay qaabka ciidamadaasi u maaraysay, sida tababarkooda u qalabaysay iyo sidoo kale dhaqaalaha ay ku bixisay, ayna yihiin miro u soo gaay Soomaaliya ayna ka howlgeli doonaan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan 5000 iyo dheeraad ayuu kusoo celiyey gudaha Soomaaliya. Howlgalkii markii talada uu dalka la wareegay uu sida tooska uga bilaabay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ayaa la tilmaamay inay ku biireen ciidamadaasi. Waxaase la tilmaamay in ciidamadaasi arrimo siyaasadeed ay u isticmaaleen kooxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kalena u arkeen ciidamo ay si weyn u samayseen aragti ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan si weyn laabta ay uga xardhan tahay, sidoo kalena ka taageersan hogaankii iyaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa ciidamadaas la tilmaamay inay keentay in la kala diro iyo sidoo kale loo geysto burbur aad u xooggan. Saraakiisha hogaaminaysay badankood ayaa la tilmaamay in lagu shirqoolay furimaha horay dagaalka, sida ay sheegeen siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo xogtaasi si toosa usoo dusiyey. Arrimahaasi waxay keeneen ciidamadaasi inuu ku dhaco burbur iyo sidoo kale jaawareer aad u xooggan, ayna timaado inay gebi ahaanba kala tagaan. Waxaana la tilmaamaya ciidamadaasi inay dhanka kala noqotay kala tagooda iyo sidoo kale fashilka ku yimid inay mar kale soo noolaadaan kooxda xilligani ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya ee AS. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkayay qaybo badan oo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose oo ay la wareegeen kooxda AS iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aan horey looga arag oo kooxdani xilligani ay bilaabeen. Walow la tilmaamay sida xogta lagu helay kooxdani hogaankooda in wax kabedel lagu sameeyey, madax xilligani howlgelintana laga dhigay nin lagu magacaabay Ilkacase, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxaase la tilmaamay howlgallada xilligani socday iyo sidoo kale awoodda ay la soo baxeen inay dhanka kale ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya oo ciidamadii iyo sidoo kale awooddii iyo cududii ciidan si weyn u siyaasadaysay, keentayna in ciidamadii qaranka ay si weyn u burburaan, 5000 iyo sidoo kale dheeraad lagu soo tababaray Eritrea. Cabsi badanna ay ka qabeen kooxaha nabadda diidan ayaa la tilmaamay inay si toosa dowladda Soomaaliya iyagu ugu fududaysay burburinta ciidamadaasi. Waxaase la tilmaamay maanta inay muuqanayso in madaxweynihii uu baryayo qaar ka mid a qabaa'ilaadkii Soomaaliyeed, inuu qabaa'ilaadka weydiisanayo inay soo aruuriyaan maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale dad xilligani aan aqoon u lahayn dagaalka iyo sidoo kale kuwaan xilligani awoodinba inay ku dagaalamaan hubka qaar. Taasi waxay si toosa xilligan u muujinaysaa in qarankii Soomaaliyeed uu gaaray dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn. Qaar badan oo ka mid a siyaasiyiin, waxgarad, aqoonyaano iyo sidoo kale xildhibaano ka mid a labada aqal ayaana si weyn u cambaareeyey habdhaqanka Villa Soomaaliya ee saddexdii sane ee dalka ku hogaamisay. Waa midda maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya keenaysa inuu maalinba u tago reer iyo sidoo kale qabiil, inay iyaguna weydiisaan inay xilal aysan ka haynin dowladdiisa, sidaas darteedna xilligana aysan diyaar u ahayn inay dagaalada qaargalaan. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa ka sheegay furimaha hore ee dagaal in madaxweyne Xasan mid ka mid ah beesha xilligani madaxweyne Xasan uu kasoo jeedo beeloosaadka qaar inuu madaxweynuhu il ku fiirin doono, iyagana laga doonayo haddii madaxweyneha wax ka rabaan inay dagaalka galaan. Halkaasi dagaal marayo xilliganina muuqato in beelihii lagu baryay iyo sidoo kale dadkii reer miyiga ahaa, waxaa muuqanaysa fashil iyo sidoo kale xilligani dowladda Soomaaliya gaabis xooggan arrintaas inay ka gashay. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno dhanka kale, buraleyda Calmiskaad wararka ka imanaya ayaa sheegaya in saldhiggii ugu weynaa argagixisada ahna midkii ugu dambeeyey laguna soo afjari doono argagixisada, lana rajaynayo in gacanta lagu dhigi doono haraadigooda iyo sidoo kale kooxaha halkaas u fadhiya ee la tilmaamay caadaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhaqaale xaaraana inay ka qaataan shacabka Soomaaliyeed.
Inay noqon doonto meesha ugu dambeysa lagu soo afjari doono. Diyaargarow aad u weyn ayaana xilligani ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Waxaa la tilmaamay deegaanka Miraale oo ah halka ay xilligani sida weyn uga sugan yihiin argagixisada Daacish, oo ah halka ugu dambeysa ee xilligani ukumaha ay dhigteen, inay si weyn ugu areereyseen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Wararka ka imanaya furimaha hore dagaal ayaana sheegaya inay suurtagal tahay in saacadaha soo socda duulaan weyn lagu qaado halkaasi. Waxaa sidoo kale ugu yaala saldhigyada iyo sidoo kale isbitaalada ugu waaweyn ee xilligan ay ku dabiibayaan kooxaha muddooyinkii ugu dambeysay uga dhaawacmay dagaalada adag ee dhex maraya iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Wixii aan sugnaaba, aan dhegta u taagnaaba, waa dagaalka la filayo inuu si toosa loogu qaadi doono hoygii ugu dambeeyey argagixisada ee buuraleyda Calmiskaad. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulanta dambe xiisan.